Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to lesson 107. Kusoo dhawaada casharka 107aad. Waa cashar wada sheekaysiyo gaaban, aada u fudud. Laba qof baa wada hadlaya. Mid waxaa la yidhaha assistant ee baan kasoo qaaday. Markaa assistantigu waxa weeye qofka caawiya dukaanka, kaaliyaha ah, iyo qofka labaadna waa lady oo gabadh ah oo waxaan kasoo qaaday L. Markaa wuxuu yidhi, dukaan baa la joogaa. "Do you like this dress, madam?" Do you like, miyaad jeceshay, this dress, toobkan ama kurdadan, qofba siduu yaqaano. Toobkan miyaad jeceshay, madam, marwo? Sir bay kasoo horjeedaa. Madam, marwo, gabadha sidaasaa la odhanaya. "Do you like this dress, madam?" Marwo, ma jeceshahay toobkan? Waxay tiri ladydii, gabadhii, "I like the color very much." I like, waan jecelay, the color, midabka, very much, aad iyo aad baan u jecelay colorka. "It is a lovely dress." Waa toob qurux badan, kurdad qurux badan. Lovely waa qurux badan, beautiful bay la macno tahay. A lovely dress waa toob qurux badan. But, laakiin, it is too small for me, laakiin aad iyo aad buu iga yaryahay. Too small waatan maalintii dhowtala soo dhiganayada. Too waa aad iyo aad. Too small for me, aad iyo aad buu iga yaryahay. What about this one? Ka waran kan? Qofka markaad ra'yigiisa weydiinayso waxaad odhanaysaa, "What about," ka waran, "this one," kan. Marka one maaha kowdii imika, horena waynu soo dhiganay, waa magacuyaal. This dress bay u dhigantaa. Halku ka odhan la "What about this dress?" Toobkan ka waran ayuu magacuyaalka adeegsaday. What about this one? Kan ka waran. It is a lovely dress. Waa toob qurux badane. It is a lovely dress. It is a pretty dress ama it is a beautiful dress. Waa toob qurux badane. It is very smart. Aad buu bilic u leeyahay. Smart waa mid bilic leh. It is very smart. Aad buu bilic u leeyahay. Short skirts, haafafka gaagaabani, are in fashion now. Hadda ayagaa socda oo fashion ah. In fashion waa wax markaa la xidhee socda. In fashion now, hadda ayagaa fashion socda, kuwaasaa iminka la xidhaa. Would you like, ma jeclaan lahayd, to try it, inaad isku daydo? Would you like, ma jeclaan lahayd, to try, inaad isku daydo, it, isaga ama toobka? Oo try waatan maalintii dhowtole soo dhiganay, waxay dhadhamin maalintii dhowtole iminka, laakiin waa isku dayay macnihii caadiga ahaa. Try it, isku daydo. All right, waa sax. Okay yani weeyaan. It's okay yani waa okay weeyaan, waa isku dayaya, waa sax weeye. I'm afraid, waxaan ka cabsi qabaa, that this green dress, inuu toobkan akhtarka ahi, is too small, inuu aad uga yaryahay, for me, aniga, as well, sida oo kale. As well as iyo well marka la israaciyo waa sidoo kale. Too bay u dhigantaa sidoo kale, oo too laba macnay leedahay saynu dhiganay, aad iyo aad iyo sidoo kale, oo nice to meet you too waataynu soo dhiganay. Marka waa imika waa as well, sidoo kale. I'm afraid, waan ka cabsi qabaa, that then I am afraid, waxaan ka cabsanayaa, that this green dress, inuu toobkan akhtarkay, is too small, inuu aada uga yaryahay, for me, aniga, as well, sidoo kale. It is smaller than, uu ka yaryahay, the blue one, kii buluuga ahaa, blue dress yani one tan bale waata soo celiye. It is smaller than, wuu ka yaryahay, the blue dress. Halku ka odhan la ayuu yidhi blue one ayay gabadhu ka tidhi. Marka waa magacuyaal la soco. Uu ka yaryahay, smaller than, ka yaryahay, labada isa lasu barbar dhigay, small, smaller than, ka yaryahay. I don't like, ma jecli, the color, midabkana ma jecli, either, sidoo kale, ama either kaad akhrido, labada waa la akhriyaa. I don't like, ma jecli, the color, midabka, either, sidoo kale. Oo either waxay u dhigantaa sentence markuu positive yahay, waxaan odhan lahaa waan jecel, waxaan odhan lahaa "I like the color too," sidoo kale. Too baan halkaa gelin lahaa, waayo sentence hadduu positive noqdo, inuu diidma ahayn, waxaa la isticmaalayaa too, sidoo kale. Laakiin hadduu diidma noqdo, either baa lagu bedelaya. Marka sentenceka negativeka ah looma adeegsado too, lama raaciyo, either baa la isticmaalaya, sidoo kale. I don't like, ma jecli, the color, midabka, either, sidoo kale ma jecli. It doesn't suit me, iguma habboona, at all, gebi ahaanba. At saacadan raacin jiray, allna waa dhammaan bay ahayd, laakiin marka la israaciyo at all waxay u dhigantaa completely, gebi ahaanba.
Suit waxaan usoo dhignay suitka, laakiin imika waa ficil. It doesn't suit me, iguma habboona. Marka macno kale ay qaadatay. It doesn't suit me, iguma habboona, at all, gebi ahaanba, yani iguma qurux badno, iguma habboona. I think, waxaan u malaynayaa, the blue dress, inuu dresskii buluuga ahaa, is prettier, uu ka qurux badan yahay. Pretty, prettier, ka qurux badan yahay. Marka hore pretty bay ahayd, ka qurux badan maxaa la yidhi? Prettier. Isbarbardhigga waan baran doonaa. Marka kii hore ka qurux badan bay leedahay. Halkaa inoogu joogo, la soco grammarka waxaan kaga warraman xiisada soo socota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.